Odayaal, waxaa iminka dhinacayga midig taagan Xildhibaan Nuur Cabdikariin. Wuxuu sheegay Xildhibaan Nuur inuu soo guursaday 37 dumara, da'diisuna ay tahay 59 jir. Xildhibaanka waxaa laga soo doortay gobolka Buuhoodle. Markaa maanta aan Burco kula kulmay, bal ugu horreyn waxaan weydiinayaa gabadhii koowaad goortu guursaday xildhibaanku?
Allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhii koowaad waxaan guursaday 73kii.
Mise jir baa?
Waxaan ahaa 16 jir baan markaa ahaa.
Markaa dumarka saad u guurguursanaysa?
Markaa dumarka guur maa noqon, waa tii igu horreysanayd, waana iga yar weynayd. Laakiin markaa waxaan ahaa nin la guursaday. Markaa anigu waxba maan guursan, laakiin markii dambe aan ku ilbaxay ayaan anigu sidii guurka caadiga ahaan jiray aan u galay. Waxaa jirta oo dhacday wakti aan anigu malxiisadaydii, malxiisadda ii ahayd, iyadoo mehersan haddana malxiisada ii ahayd aan soo aan ma garanaysaa aan guursaday. Marka waxa weeye berigii horena hablaha ee annagu aanu joogna laisma siin jirin, laakiin waxa weeyaan waad yar masaafayn jirto, dabeedna waa laiska mehersan jiray. Sharcigan iminka adkaaday muu hayn. Marka waa qaadnay malxiisadaydii, waa maanta ku aan meheriyey, caawana waa malxiisad. Kabacdigii waxaan ka dhigay labadii hablood isku aqal, isku aqal baan ka dhigay. Dhexdoodun baan marka anigu hoy ii ahaa, iyaduna xaggayga xigta, iyana xaggayga xigta. Markii dambe iyagaa saaxiibo dee reer family, dee saddex qof oo family oo isku mid aanu noqonay. Sidii un baan u waday hawshii aan u waday. Iminka waxaa iigu dambeeyey bishii saddexaad midaan guursaday oo 17 jira ayaa iigu dambeysay, oo iminka dee aan qabo hadda waa tii 37aad wey.
Waa tii hadda qabto? Marka iminka afar dumaraad qabtaa?
Ma waxa qabaan saddex.
Hadda talaabku saddexa.
Haa, dumarku markaa dee shan iyo ila shan iyo ma banoone, marba mid baa markay tagto yaanta kala guursanaya.
Marka bal haddaad nagu yar noqoto labada habeenka wada aroostay, marka mar baa lagu wadaysiiyey miyaa labadaba?
Haa, mar baa labadaba mismooda wey habluhu.
Isma ogeynba.
Haa, midi way aroos, tii kaloo malxiisadan aad iyo aad u jeclaay oo
Haye haye. Goormaad guursatay taa malxiisadaa marka?
markaa intii toddoba arooskuna wuxuu ahaan jiray 7 cisho ayuu ahaan jiray, maalin iyo laba sano maahayn, 7 cashaa ayaa naagaa la aroos jiray.
Waan gartay.
Markaa toddobadii casho intaan la weli dhammaan, saddex markaan aroos ahayn ayaan dabeedna malxiisadeedii mehersaday, iyadoo dabeedna aroosaba iyo malxiisadii haddana tahay.
Waan gartay.
Annagaana isaga gabadha isma ogadii. Habeenkii dambe uun baan ku idhnaa gabadha malxiisadda ah aad bay nagu tacabtay, ma garanaysaa, wayna caawa guriga dee iska seexato oo dee iska seexato. Gabadhii saasay gurigii ay ku soo gashay, labadiina mar ba wada corteen oo waxay dhaheen laba wiil bay kala dhaheen.
Marka bal waxaad ka warranaysaa guurka, bal faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, bal in yar dhalinyarada sharax.
Guurku waxa weeye faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Khasaarihiisu waxa weeye markaad wax guursatay waxba kuu dhali waayaan. Faa'iidadiisuna waxa weeye marka ilaahay ubadkaa siiyaa burqadaan ee ay afartanka u kala baxaan uurka, markaasaad ka adkaatay, faa'iidadiisuna waa markaa.
Adiga tii ugu badnayd intee ku dhashay?
Waxay dhashay sagaal bay dhashay diba badnayd.
Iminka waa imisa carruurta?
Carruurteedu waxa weeyaan 53 wey.
53.
53 baan guursaday yaa dhalay.
Waan gartay. Marka bal
Markaa qaar wax dhalayna way ku jiraan, qaar baa jira dumarkaan habeen qabay. Anigu Ceelgaab baan ka kaxaystay, Xamar baan ka kaxaystay, waxaan ku meersaday Afgooye, kuleeshada la foodaa layga dhisay.
haye, waan gartay.
Habeenkaasaan qabay, subaxina la furay.
Mid baad habeen qabtay?
Habeen wandhayey waa tii ku qarashka badnayd beed.
Sidee marka habeen baad qabtay, qarashku muxuu
Waxaa weeye dee wadaadkii iyo baabuur raacii iyo maarata waxoogaa yar
ah? Habeen.
hawl baan u yar galay, ma garanaysaa, dee ayaan galay, ma garanaysaa, tii ku qarashka badnayd bay ahayd.
Waan gartay.
Dumarku qarash baa malaha berigaa hore, meerkoodu wuxuu ahaa 20,000 oo shilin buu ahaa, oo qaar baa 8,000 oo shilin ah.
Geela miyaan kuwii laga bixin jiray yani?
Geel baa cidi kama bixin jirin.
Markaa
Geelu waxa weye dee waxaa kalaamo ninkii hayaana dee hal iyo laba waa bixin jiray, ama dee gibid ka badan waa bixin jiray ninkii haya.
waan gartay.
Kii aan haynaa ayaan ma lahayn, ayaan ma lahayn.
Waayo guurka ugu la yaabka badnaa, bal inta aadkaad ka xusi kartaa, xusuusan tahay, bal mid noo soo qabo.
Ku soo qabtay guurkii ku iigu yaabka badnaa, naag baan guursaday.
Bilxaqiiqa runtu sida ay tahay sida Ilaahay igu ogyahay, naagtaasi iyadaan qaadka Ilaahay ka joogtay. Waana guursaday. Markii aan guursaday ayaa ay maalintii dambe tagto, gurigoodii baa tagtay. Gurigoodii baan dabeedna ku yidhi gabadhan anigaa qaba, waana ma ogin baa lii, waa lay diiday gabadhii. Aduu gabadhii way isxumaysanay, gabadhii way dacweysay. Dadkii markii loo kacay xagga Sablaale iyo dhulkaan qabtay dabadheer dhacday ayaa marka tagtay. Markay iga soo dacweysay, nin Geelle loolan jiray ayay iga soo dacweysay. Geellow isna askar buu ii soo diray. Dabeedna waxa weye habeenkii baa layka timadeeyey. Waaba xeerka qoyska baa layidhi, xeerka qoyska weeyaan baa layidhi. Guurkaa xariggaa waxaan ku galo 3 sanood baan galay, 3 sannadood baa la xiray. Waxaanan ku mutaystay xeerka qoyska ayaa lay cuskaday. Anigu ma garan xeer qoyska wuxuu ahaa, soo maad garan. Markaa naag xeer qoys baa xiray. Markaa 3 sannadood baan dee sabadda soo jiif.
3 sano xidhnay.
Ilaa sabadda soo jiif.
Bal waa ugu dambeyn gabagabadii, bal iminka bal maad guurka sii wadi, bal maxay ku iminka talada qorshaaga waa nooca guurka?
Anigu guurku waa sii wadayaayo. Intaan horta libaaxu waxaa ninka libaaxa la yidhaahaa, war bahalka libaaxa la yidhaahaa, hadduu ilka beelo hashan cuni kari maayo ma yidhaahdo, ilkuuska kama maqamaqsiiya. Weli waa ii ladan yahayo intaa uu isagu igabayo anigu saagi baa.